Ujeedaan soo maaha? Haddaa sidaa kaamirada kugu qabto, ubadkayga waa kuwa xagga jiifo, you see?
Ah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka Ubadkiisii halkaa u fadhiyaan, sidee bay ku suurtageli kartaa inuu gurigii ku dhex qayilo, sigaar ku cabo?
Hooyadooda aawe.
Ubadkaasaa mustaqbal iyo ayatiin iga sugayeen. Fiiri, fikirka wanaagsan qofka markuu meel fiican ka galo, fikir fiican ayuu keenaa, laakiin markuu meel qaldan ka galo, si xun buu u fikiraa. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, ani maamadana in la dulmiyo raalli kama ihi.
Ilmaha naagtiisaa dhashay, ma dhalin
Aniga in la i dulmiyana raalli kama ihi. Cadaaladii sidii saxda ahayd oo loogu shaqayn jiray oo
Ilmaha adiga baa dhashay. Ilmaha baa
Ilmaha naagtiisaa dhashay, ma dhalin asi.
halkaan aan ku bartay.
Ilmaha ma dhalin miya asaga?
Ani haddaanan ani haddaanan dhalin ani haddaanan dhalin Listen, wax yaraan ku weydiinayaa.
Asi ma dhalin, naagtiisaa dhashay, naagtiisaa dhashay.
Cid aanan ogeyn taas ma lahan, cid loo sheegayana ma jirto, laakiin ubadkan waa kuwan aniga dhalay waay. Maanta haddii xaaskii waaba rage, hadday gabaru dhali lahayd, salaadda igamay jabi lahayd. You know, waxaan ku dhahay waa mahadsantihiin. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Okay, waayahay.
Adeer, one second, one second.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Gabagabaynaa, adeer.
Aniga laysiiyo.
No, one second. Okay, ani waxaa kusoo gabagabaynaa.
Dairow, su'aal baan qabaa.
Oo dhalinyaro ah oo
Maxkamadda su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Waa laidinka horeeyaa, ukaaji, waa laidinka horeeyaa.
Dhameeyate, please, waa walaa isiina, waa laiga dhex gala walaahi. Waa soo gabagabaynaa wax yar. Wiil dhalinyaro ah oo intuu akinoo kaamirada furtay bartaa fadhiyo oo micnaha nadaafadda guriga xataa ka muuqato oo maanta saas u fadhiyo oo kitaabka gacanta gelinaya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
See u dhigi kartaa? See u dhigi kartaa? Deg deg, hoos deg, hoos deg. See u dhigi kartaa?
Wait, see u dhigi kartaa?
You are not the judge. You are not the judge.
I'm not judging.
How you can say that?
Wait, I'm not judging.
No.
Waxaa ku leeyahay.
No, mood gal, mood.
Yaada hor ordin. Yaada hor ordin without the proof.
Go to mood, go to mood. No, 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 no.
Mood gal.
Fire, fire.
Waayahay, su'aal baan qabaa, Daahirow, su'aal baan
Aniga hal daqiiqo.
Maxkamaddu iminka uma shaqayso nidaamkaas ah inaad adiga jaadka riddo. Uma shaqayso.
Okay, aniga hal daqiiqsiiya.
Arrintan waa kufsi la isku eedaynayo, DNA baa imaanaysa.
Aniga hal daqiiqsiiya.
Waa inta maantana daawanayso 10 jibbaarkeedana daawanaysaan ballan qaadayna inay maxkamad soo fadhiiso, laakiin boliis soo fadhiisiyo, dembi baareen soo fadhiisiyo, oy sheegaan wixii dhacay, ay caddeeyaan.
Okay, aniga Daahirow 2 daqiiqsii, Daahirow.
Haye.
Horta wiilkan walaalkaya, horta dhammaantiin waan idin salaamaya, nabigiina ku salliya. Bil Rabadaan baan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka horta inuu Ilaahay kala fududeeyo. Wiilkanna waa walaalkay, gabadhaanna waa walaashay. Qofkii xaq daran Ilaahay ha soo qabto. Horta wiilkan walaalkay hoos fadhiya waxaan u sheegayaa, oc miya waxaad tidhi wiilkaad u doodaysaa? Anigu wiil uma doodaayo. Qofku markuu wax la yimaado meeshaan maxkamad weeye. Dadka markii la dhegaysto, qofka sukuluuga wuxuu baaraa maskaxda qofka ayuu baaraa. Aniga waxaan idhi oo su'aashayda booliisku xataa ay weydiinayaan qofka, ninkaani ma ku kufsada? Haa. Subaxuu ku kufsaday, maxaa u soo dacwoon weyday? Waa su'aasha koobaad. Okay, waa baqayse soo maaha? Tooreybu kugu hayay, waa baqayse. Gurigaagii markaad tagtay maxaa dacwo u furan weyday? 3 bilood ka bacdi maxaa dacwo u furatay? Waa su'aal. Fiiri, booliiska fareejada halkan ku dhegan oo biciidka waxaa loogu dhejiyey waa fiiro gaara, aragti dheera. Biciidka waa bahalka ugu xayawaanka ugu aragti dheer oo ugu fiiro dheer. Annaga hadda markii aan waxaan fiirino, hadduu hooyada iyo aabbahay xataa wiilkaan dhaleen, hadduu ka xaq daran yahay gabadhan, Ilaahay xaqaa ka soo saaro, sababtoo ah Ilaahay baa noo jeeda. Laakiin annaga wiil hadda fiiri, gabadha kitaab afkay ka marta, asagiina kitaabkii gacantuu geliyey. Qof kitaab been ku maray ma sii badbaadayo 14-kii boqolka. Qof kitaab ku maray dhaar Ilaahay, taas waxay u taallaa sharciga dowladda iyo Daahira. Waxaad ku soo gabagabaysaa arrintaa adiga.
Okay, iga baxa marka, iga baxa. Waaya, waxaan codsanayaa marka hore, mudanayaal, marwooyin, dadka saa'imiinta ah ee sooman iyo kuwa afuray ee kiiska daawanaya inaad faataxada kulligeen noo martaan in Ilaahay kiiskan uu noo dedejiyo oo qofka dhibka geysanaya oo Ilaahay soo saaro. Horta faataxa marka hore, faataxada noo mara, dad islaamaan nahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
إياك نعبد إياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka labaad, Allah aqbal, Allah ajiibo. Marka labaad waxaan rabaa inaan dadka saaxiibada u sheego, marka hore maxkamadan waxaan u furay dadka inaan ku caawiyo, ku kala gar qaado, laakiin nidaamkiyga su iigu socday wuu ii hirgalay. Dowladihii way aqbaleen maxkamadaydu inay ila shaqeeyaan. Waxaa ii aqbashay dowladda Uganda, dowladda Kenya, dowladda Jabuuti.
Iyo dowladda la yidhaahdo Soomaaliya. Afartaa dowladood way aqbaleen. Waxaa kaloo ay aqbalay dowladaha Midowga Yurub.
Mauritania. Mauritania, Mauritania.
Haa, dowladaha Midowga Yurub iyo Mauritania way aqbashay. Mauritania waxaa la siiyey dadka ee dhibaatada geysanaya inaan la maxkamaddu haddii dacwad laga soo gudbiyo la qabanayo dadka tahriibiyey iyo dhibaatada geysta gabdhaha kufsada ee Soomaalida ah ama ajnabiga ah. Waayahay, saa darteed ma rabo inay wixiga noqoto qiila waqaala. Inaan dulmi sameeyo ma rabo, inaan dulmi sameeyo oon qof ku xadgudbo ma rabo. Waxaan ka koray inaan sameeyo qof qabiil ku nac ee qof ku jeclow wax la yidhaahdo waxaan ka ilbaxay, sababtoo Ilaahay ma jecla cadaalad darrada. Waxaan rabaa kiiskaas berri iyo berri dambo si life aan idinku keenayaa saraakiisha booliiska. Kiiska wuu socon doonaa, baarista way socon doontaa, dhakhaatiirta diinada waa la baari doonaa, waa la wada hadlayaa. Kiiskii ugu cuslaa buu noqon doonaa ee la baaro. Waxaan rabaa gabadha halkaa fadhido ee la yidhaahdo Farxiya, waa hooyo aad u fiican wey. Ninkeedii cunsuriyad ayaa loogu horgubay. Taariikhdaas waa la xasuustaa. Axmed Dowlo nin jareer uu ahaa, jareer baa qabay, iyadoo waa gaal jecel, waa lagu horgubay. Waxay daruufta gaarsiisay gabadhaas inay tuugsato, inay Uganda ka tuugsato, inay Kenya ka tuugsato, oo ilmahaasay u koriso ay si xayaatu kalab inta xer qaxooti gashay. Saxamar kuma noolaan karto, waa la dilayaa. Heerkaasay gaartay gabadha. Horta kowdhe waa la xanuunsanaynaa kiiskan hadda ku dhacay ee uurka ay yeelatay, ilada ninkaasaa ii yeelay ee ku eedaynayso. Waxaa ka daran sida loo dilay ninkeedii. Sidaa darteed dadka Soomaaliya waxaan ka codsaa, bisha Ramadaanka lagu jiraa, gabadhaas inaan caawo xoogaa gacan qabsiya oo dhiig joojina aan siino. Meela looga yeeri doonaa saldhigga booliiska tegaysa, transport bay u baahan tahay, ilmaha waxay sito u baahan tahay. 30,000 oo qof aan nahay, 30-keenna kun hala sheergareeyo. Sidoo kale waxaan ka codsaa 30,000 30,000 ee halkaa joogto waxaan ka codsanayaa dadka commentiga qoraayo membershipka taabsada.
Daahirow, may maqashaa?
Meesha membershipka ah fartiina guduud ha noqoto, isu bedesho. Meesha ay ku qoran tahay 1.5 million agtiisa waxaa ku qoran love, lovekaas taabsada. Markaad lovekaas taabataan waxaad gelaysaan leebalo fiican oo commentileyda spam noqon maysaan. Marka qofka caadiga ee daawanayo halkaas kore taabo oo loveka ay ku qoran tahay. Loveka la diraa maa kaas maaha, loveka meesha kore loveka. Waayahay, mi Cabdi halkaaga qaado.
May maqashaa, Daahirow? Horta maxkamadda waan salaamayaa, maxkamadda waan salaamayaa.
Haa.
Garta saad u wadidna way saxan tahay, laakiin dhaarta isgarabiyaac badan baa jiray. Dhaarta ninkani waa nagu khalday. Dhaarta dib in loogu laabto weeye, qaabkan looma dhaarto. Waa inuu dhaarta dib ugu noqdaa oo uu caddeeyaa in firjigiisa iyo firjigeedu aysan marnaba istaaban oo uusan qaab xooga uusan isticmaalin.
Why?
Qaabku u dhaartay qaab khaldan weeye, qaabkaasna looma dhaarto.
Waa kan hadda markaan kugu
Dhaartana ha lagu laabto.
I object, sug, I
celinayaa.
Maxkamaddaas
object, laakiin wuxuu dhahay inaana gabadhaas kufsanin. That's the su'aasha kufsiga samayn.
Wallahi وبالله Oo tallaahi, waxaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee koomkan iyo dadkan hadda meesha ku
Beelo, maxkamadda muud ka gal, Beelo.
Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga.
jiraba sameeyey ee aniga i sameeyeyba ugu dhaaranayaa gabadhaas farjigeedii iyo farjigayga inaysan isgaarin.
Daahirow, may maqlaysaa?
Bes dhaarta badan iska.
Cabdulahi abti hal mar, Cabdulahi abti hal mar ma kaa hormaraa?
Daahir Calisow, may maqlaysaa?
Abti hal mar aa ka hormar, wax yar baa dhahaya, one minute.
War ikaada way osilow, ikaada buu maanta 12 qof markuu hadlaba ha dhihin waan kaa hormaro, wax yar aan hadlo.
Ab sii daa waaye.
Daahirow, may maqle? War Daahir Calisow, may maqle?
Waa ku maqlayaa.
Way shay caraali igu soo bedel walaahi ani waaba wareeray caraali igu soo bedel Soy.
Okay. Okay. Okay, Daahirow, kiiskan waa la baaraya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kiiskan kiis weyn weeye, waa la baarayaa. Hay'adaha dimi baarista iyo kuwa xuquuqul insaanka yaa la degdegin, wiilkaasna yaan lagu xadgudbin, hooyadan Soomaaliyeedna yaan lagu xadgudbin. Sow Daahir Cali soo sheegay weeye, hala maaragtay ii sheeg, hala caawiyo soddonkiinaas kun. Qof kasta wuxuu u geysan karo hooyadaas maskiinta ah, waa iyada laftirkeed daruufo gaara iska haysta. Ilaahay maaragtay waxba uma weynin, laakiin itixaan weeye. Baahida iyo fakriga iyo xanuunka waa laysku itixaamaa. Marka ilma adeerayaalow, idinka laftirkiinu waxaa ku tari kartaan Ilaahay dartii ha loogu taro. 30 qofoodaa tihiin, 30,000 oo qofood wax sahlan maaha. Wixii aad ka qayb qaadan kartaan aan ka qayb qaadano. Anigana isoo follow gareeya. Dhammaantiin waa idin salaamiyaa. Hadalka dhan waxa weeye ha la iska yareeyo, caawinta maamada aan u dhaqaaqno. Hadalku hadalba waa gam. Haddii qof walba maanta la yidhahdo su'aal ha weydiiyo, su'aal intaa laga weydiiyo ma
Okay.
Waa sax.
dhammaanaysaa su'aalahan, Dairow.
Cabdullaahi ayaan ku raacsanaya ani Cabdullaahi ku raacsanaya.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maamada qof kastoo wixii aad ku taageerayso ku taageer.
Daahir, looyarkii maamada ahay ma hadla hal mar.
May, hadal waa dhamaaday, hadal waa dhamaaday, hadal waa
May, maamada hal mar, dadka ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya, Daahiro.
Aamusa. Aamusa.
Maamada la hadlaya.
Haye, haye.
Horta salaamu calaykum waraxmatullah. Maama Fatuush, maama Farxiyo, sug, maama Farxiyo,
Yaa soo qabsanay, sheeg.
Yaaye.
Yaan kusoo qabtaa?
Ani deji, waa baxay ani.
Yaan kusoo qabtaa, sheeg.
Ayaan Xasan Qaasin hala ii soo qabto.
Waa kaas, ha loo soo qabtaa ayaa Xasan Qaasin, waa kaas. Halkaas soo saar.
Okay. Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantii waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa 30,000-ka ah. Maamadan waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Daahir siduu inii sheegay ninkeedii si xaq daraa loogu gubay magaalada Xamar weeye. Maantana iyadii baa lasii dulmiyey oo dulmi tirsanaysa. Ummadda Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, isma taageertaan markay xaaladu ini haystaan. War boodyo boodyo rag waxay iskugu maamaamaan boodyo rageed maalinba mid bay qaawan tahay, way iscaawiyaan. Laakiin maamadaas Soomaaliyeed ha la taageero, garab ha la siiyo. Waxa ay intaas u martay iyadoo raadinaysa waxa ilmaheeda siisa weeye. Qof baahanna
Ubax soo dir. Ayaa Xasan Qaasin, ubax soo dirso ayaa Xasan, ubax soo dirso.
Haa, maamada hala taageero, maamada hala taageero.
ubax soo dirso.
Wax walba bil Ramadaan baa lagu jiraa, sadaqa inay tahay, maamada ha lagu dhufto.
Aya Bismillahi rahmaani raxiim.
Anigana isoo follow gareey.
Hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Qof kasta waxa u diri karta u dir qof.